Agaasimaha waaxda sharciga iyo agaasimayaasha hay'adda shaqaalaha tiimka ka socda dhammaantood, agaasimayaasha shirkan nagala qaybgelaya ah xeerka shaqaalaha dowladda, qolooyinkan miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inaan kala qayb galno saaka seminaarkan, shirkan ku saabsan xeerka shaqaalaha dowladda. Haddaanu dib u eegno xeerka shaqaalaha dowladda, muddaynu ka soo shaqaynaynay. Sanadkii 2021kii ayuu inoo hirgalay in la ansixiyo, baarlamaanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixiisa ku duugay. Waa muhiim bay u tahay xeerka shaqaalaha in shaqaalaha dowladdu ay helaan xeer. Sidiisabana wuxuu ka sheekeynayaa inta ugu badan, wuxuu qeexaa shaqooyinka la qabanayo, mas-uuliyaddana wuu qeexaa. Marka muhiim bay u tahay qof kastoo shaqaalaha, weliba qaybta HR-adu, in xeerka shaqaalaha dowladda la helo oo dadka la fahansiiyo oo lagu shaqeeyo, lagu dhaqmo, maadaama loo baahan yahay job descriptionka: qofku muxuu qabanayaa, mas-uuliyaddiisu maxay tahay, maxaa isaga damaanad u qaadaya, maxay tahay inaanu qaban, waxaasoo dhan buu dee sharaxaya. Marka aad baan ugu mahad celinaya Cabdiqani in la sii wado oo lasii daadejiyo, walow uu yaro qabyo yahay meelo badan. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah ka dhigo, in daraasad badan lagu sameeyo. Xeerka wuxuu u baahan yahay hagayaal badan baa ayaa jira, 16 hagayaal baa jira inaa aragteen mooyaane, oo ay ka mid yihiin siyaasadda fasax oo kale, staff appraisalka oo kale, sida loo qiimeeyo shaqaalaha sanad walba loo qiimeeyo markay shaqooyinka qabanayaan. Recruitment policy baa jira oo hoos tegaya isagana, waayo xeerku wuxuu odhanayaa siyaasaddaasaa iman doonta ama hagahaasaa jiri doona. Marka meelo badan baa u baahan in haddii hago loo baahan yahay inaad nala eegtaan, oo haddii u baahan yahay dhammaystir aad soo talo ku bixisaan, Cabdiqani hay'adda shaqaalaha u sheegtaan si loo dhammaystiro gaabkaa jira. Marka ilaa imika waxaanu haysanaa 16 siyaasadood iyo hagayaal ayaa ka farcamay. Waxaa ka mid a intanaan soo sheegayo: siyaasaddii fasaxa, siyaasaddii shaqaalaysiinta, siyaasaddii maaragtay shaqaalaha lagu qiimeynayay. Qaarkood kalena way ku jiraan. Waxaa ka mid a career developmentkii, competence frameworkii, waxaasoo kale. Qaar baa u baahan kuwo kale, way isku wada xidhan yihiin. Marka siyaasadaha xeerka ka farcamaya waxay u baahan yihiin inay mar wada shaqeeyaan. Haddiise qaarkood aynu isticmaalno, kuwa kale ka tagno, isticmaalkoodii baa kuwa kale adkaanaya. Ilaa hadda waxaynu ku guulaysanay siyaasadaha inoo shaqeeya waxaa ka mid a fasaxyadii oo kale. Tusaalaha ugu yar waa kaa oo wasaaradda imika haddaa fasax qaadanaysa, adiga arka meertada la marayo iyo wareegga processka la marayo. Recruitmentkii oo kale wuu inoo hirgalay, si fiican buu u shaqeeyaa. Adiga arkay sida shaqaalaysiinteenna habka ay marayso, processka uu marayo. Adiga arkay appraisalkeenna Salebaani markay idiin imanayaan, waa tan laba jeer sanadkii la sameeyo, soo maha? Marka siyaasadaha noocaas way hirgaleen, laakiin competence framework, career development iyo dhowr kalaa jiro u baahan iyagana inay shaqeeyaan. Marka tiimka waxaan ka codsan lahaa kuwa kalena in lagaga shaqaysiiyo xaaladay u baahan yihiin. Qaarkoodna way isku xidhan yihiin oo wada shaqaynayaan. Marka inaad taa home ugu qaadataanoo kuwa dhimana lagaga shaqaysiiyo, maadaama qaar aynu fulinayba, haddii kuwa kale gaabi jiraanna aad soo sheegtaana tirahdaan qaybahana gaaba. Xeerku dee xeerku waa skeleton, waa framework. Marka siyaasadahan iyo hagayaashan iyo habraacyadan ayuu ku shaqaynayaa. La'aantii kuwa la'aantoodna ma shaqayn karayo. Marka hadday kuwa inaga dhiman yihiinna inaad talana siisaan waa qaadananaa oo Cabdiqaniga lagu soo ururiyo. Haddii kalena kuwa kalena dee fulintoodii la iclaamiyo, laga shaqaysiiyo. Marka ciddii fulin lahaydna waa ijaaradan. Marka in tababaro badan la siiyo waa muhiim, waana sii wada doonaa Cabdiqani iyo hay'adda shaqaalahan. Annagu mashruuc ahaan, reform ahaan, oo ku taageeranaa in la sii wado, la daadejiyo. Marka aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.